Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar si weyn loogu ammaanay meel ka baxsan dalka dibaddiisa xilli uu sameeyey isbeddel la taaban karo, balse sawirkaasi ayaa burburay kadib markii uu dagaal sukeeye ka bilaabay waqooyiga dalkaasi bishii Nofembar ee sanadkii 2020. Socdaalkiisii uu ka soo bilaabay mid ay jecel yihiin beesha caalamka iyo inuu ku dambeeyey mid ay cambaarayaan waxa uu ahaa mid si deg dega ku yimid. Ku guulaysiga abaalmarinta nabadda Nobelka bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii ayaa uu ku helay ugu dambeyntii, kadib markii uu soo afjaray 20 sano oo ismariwaa ah oo u dhexeeya Eritrea iyo dalkiisa, taasi oo xaqiijisay maqaamkiisa caalamiga ahaa. Balse dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ayaa la macno ahaa in uu si deg dega u fidayo. Waxa uu ku guulaystay tijaabadii ugu horreysay ee doorasho bishii Juun, goobaha codbixinta oo ay hadheeyeen qaadacaadda qaybo ka mid ah mucaaradka iyo dibudhigista qaybo ka mid ahaa dalka amni darro awgeed. Dadweyne aada u xamaasadaysan iyo weliba madax badan oo Afrikaan ah oo booqasho ku tegay dalkaasi ayaa isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan dhaarintiisa horaantii bishii Oktoobar, laakiin taasi waxay qarisay kala qaybsanaan qoto dheer oo dalkaasi ka jirta. Markii ugu horreysay wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi sanadkii 2018-kii isagoo 41 sano jir ah, isaga oo shaqada qabtay xilligaasi oo ay socdeen mudaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday. Tamartiisa dhalinyarinimo iyo dhool caddayntiisa ayaa rajo gelisay dad badan xilligaasi. Isbahaysigii talada haya EPRDF ee markaasi hogaanka u qabtay Abiy Axmed ayaa ahaa mid qoto dheer oo 10kii sane ee u dambeeyey xukumaya dalkaasi, waxaana soo maray eedeymo, cadaadis iyo weliba xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka. Waxaa ka mid ahaa in la xidho dadka ka soo horjeeda dowladda iyo in la aamusiiyo saxafiyiinta. EPRDF waxay maamuli jirtay koboc dhaqaale oo deg dega, balse dad badan ayaa dareemaya in laga saaray faa'iidooyinkeeda. Dareenka takoorka ah, gaar ahaan qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya, Oromada, ayaa kicisay mudaharaadyo badan. Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadaasi Oromada ayaa loo dallacsiiyey jagada ugu sarreysa dalkaasi, wuxuuna islamarkiiba bilaabay in uu wax ka qabto welwelka xilligaasi iyo jahwareerkii dalkaasi ka jiray. Waxa uu sii daayey kumanaan maxaabiis ah oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed. Waxa uu ka qaaday xayiraadii saarnayd warbaahinta madaxa bannaan, waxaana uu ku martiqaaday kooxaha mucaaradka dalkaasi oo mar laga mamnuucay in ay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxa uu taageeray in haweeney ay noqoto madaxweyne. Waxa uu ka dhex abuuray golihiisa wasiirada sinaanta jinsiga, waxa uuna dhisay wasaarad nabadeed. Abiy Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Bishaasha ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Aabihii Axmed Cali waxa uu ahaa Muslim, hooyadiis Tezeta Welde waxa ay ahayd Masiixi, isaguna waa Masiixi. Abiy waxa uu la dagaalamay taliskii Dhergiga ee ka talinayay dalka Itoobiya sanadihii 1974-tii ilaa 1991-dii. Kadibna waxa uu ka mid noqday ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, waxaanuu ka gaadhay darajada sarreeya guuto. Intii uu ciidanka ku jiray waxa uu 2001-dii shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay kulliyadda Microlink Information Technology College ee Addis Ababa. Sanadkii 2007-dii waxaa laga dhigay madaxa hay-adda ammaanka shabakadda warfaafinta, oo ah hay-adda dowladda Itoobiya u qaabilsan dhanka sirdoonka internetka. Abiy ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xooga fallaagada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in isaga shakhsiyan u hogaamin doono dagaalka dalka looga difaacayo fallaagada usoo ruqaansaday dhanka magaalada caasimadda u ahaa dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waxa uu intaasi ku daray in halis ay ku jirto jiritaanka Itoobiya, walow dowladdiisa ay gaashaanka u daruurtay in fallaagadu ay horumar ka sameeyeen dagaalka. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku howlan duulaan lagu doonayo in lagu go'doomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan. TPLF waxay doonaysaa inay cadaadis ku saarto xukuumadda si ay wadahadal ula gasho. Uma malaynaya inay Addis Ababa geli doonto, halkaasi aada loogama jeclo. Brofesor Bawol ayaa sheegay in dowladda ay wajahayso guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guul, waayo guushu waa siyaasad. Waxay u baahan yihiin taageero iyo iskaashi ku filan iyo jilayaal siyaasadeed, kuwaasi oo aanay hadda haysan. Marka waa in la wada hadlo. Kooxda TPLF waxay diiradda saari doontaa sidii loo sugi lahaa mustaqbalka Tigreega, kadib markii ay dhowr goor.
Dagaalamayaasha kooxda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ay ku soo siqeen wadooyinka ka yimaada waqooyiga ee soo gala Addis Ababa ayay xiisadu cirka isku sii sharartay. Maraykanka ayaa soo saaray baaq daadguraynta muwaadiniintiisa, waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay xaalad deg dega, wuxuuna codsaday in ciidamo dheeraadha loo qoro. Maamulka Addis Ababa ayaa ugu baaqay dadka in ay diiwaan geliyaan hubkooda. Jabhad kale oo caan aha oo gacan saarada kooxda TPLF ayaa sheegtay in sidoo kale ay ku sii dhowaanayaan caasimadda ee Addis Ababa, balse ciidamada Tigreega ayaa weli in ka badan 300 oo kilomitir u jira magaalada Addis Ababa, taasi oo ka dhigan inay joogaan agaarka magaalada Kombolcha. Ma ahan sida Taalibaan oo marba magaalo qabsanayay iyagoo aan xabad ridin. Tibor Nagy, kaalihii hore ee xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Afrika, ayaa sidaasi sheegay. Meesha ay kooxda TPLF hadda ka howlgasho waxaa ka jira iska caabin weyn, waxaana Addis Ababa u noqon doontaa in ay la kulmaan dagaal aada u xun oo dhiig badan uu ku daato. Waxa uu aaminsan yahay in qabashada caasimadda ay aada u adag tahay isaga oo la barbar dhigay khatarta nukleerka. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in waxa dhabta ee ay doonaysa ay tahay in mucaawinada ay gaarto dadka ku tabaalaysan gobolka Tigreega. Waan sii wadaynaa socdaalkeenna ku aadan Addis Ababa, laakiin ma ahan ujeedkeenna inaan xukuumadda la wareegno ee waxaan rabnaa in Abiy meesha uu ka baxo, afhayeenka TPLF ayaa sidaas yidhi. Dowladda Etoobiya ayaa kooxda TPLF u aqoonsatay urur argagixiso, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu wacad ku maray in uu la dagaalami doono. Waxaan cadowgeenna ku aasi doonaa dhiiggeenna iyo lafahayaga, waxaana mar kale sare u qaadi doonaa sharafta Etoobiya, ayuu yidhi horaantii bishan. Orodyahanka caanka ee ka qaybgalay tartanka Olombikada adduunka ee u dhashay dalka Etoobiya, Xayle Gabrasalaasi, ayaa shaaciyey in uu tegaya jiidda hore ee dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada jabhadda ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega. Waxaa sidoo kale dagaala ku biiray Feyisa Lilesa oo ah orodyahan si weyn looga yaqaano dalkaasi oo sanadkii 2016-kii ka qayb galay tartankii orodka ee ka socday Baraaziil. Sidoo kale dad caan ah oo u dhashay dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inay ka qayb galayaan dagaalka, xilli kooxaha fallaagada ay sheeganayaan inay ku sii siqayaan dhinaca Addis Ababa. Waxay arrintan imaanaysaa xilli baraha bulshada lagu arkay sawirro muujinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku labisan dariiska militariga oo ay ku hareereysan yihiin ciidamo gaar aha. Ergeyga Midowda Afrika ee gobolka ahna madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa sheegay in ay jirto fursad yar oo lagu wada hadli karo. Injineer Maxamed Shaale Isxaaq oo ah madaxa xisbiga talada dalka Etoobiya haye ee gobolka Soomaalida ayaa shaaciyey inuu ku biirayo jiidda hore ee dagaalka, xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen inay ka qayb galayaan dagaalka dhanka ahaa jabhadda Tigreega. Waxaan diyaar u ahay inaan tago jiidda hore ee dagaalka, waxaana u hoggaansamayaa baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yidhi Maxamed Shaale Isaaq, sida lagu baahiyey bogga Facebooka ee xisbiga Barwaaqo.